Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano dermatome iyo myotome. So marka dermatome waxaa laga wadaa maqaarkaaga area ka mid ah oo neerfaha ama dareemayaasha uu keeno hal nerve oo kasoo baxa spinal cordkaaga. Myotomena waxaa loo yaqaanaa muruqyo, macnaa group oo muruqyo ah oo neerfaha uu keeno hal muruq oo spinal nerve ah. So marka macnahan wuxuu yahay jirkaaga oo kale kasoo qaad gacantaada qeybta bidixda ama gacantaada midigta, neerfayaasha keena waa neerfayaal kala duwan oo meelo kala duwan kasoo baxa. So marka meel walba oo ka mid ah hal neef oo mucayan ah oo la yaqaano ayaa geeya fariintaada. Kasoo qaataada inaad dhaqaajisid suulkaaga iyo lafti yar inaad, aan dhahanay, fartaada yar inaad dhaqaajisid, waxaa macnaa controla neerfayaal kala duwan oo kasoo baxay meelo kala duwan, macnaa spinal nerve oo yaala level kala duwan ayuu kasoo baxay. So marka arrintaas example yar haddii aan fiirino, meeshaan waxaa waaye vertebraegaaga dhexdiisa ama lafaha oo uu sameeyo dhabarkaaga gadaal dhexdiisa ayaa waxaa kasoo baxay neerfayaalka. Meeshaan waxaa waaye neerfayaasha loo yaqaano lumbar region. Korna waxaa kasoo baxaya kuwa oo thorax, kuwa kasii koreen waxaa kasoo baxaya cervical spinal nerves. So marka areadan oo maqaarkan kasoo qaad oo kale, hal nerve ayaa geeya fariin oo muruqyaashaas dhaqaajiya iyo maqaarka ku yaala fariin dareemayaashiis dhaqdhaqaajiya, muruqyaashan dhaqaajiya. So marka areada oo maqaarka ah oo hal spinal nerve oo dareemaha uu kasoo qaado waxaa loo yaqaanaa dermatome. Dermatome ayaa loo yaqaanaa. Groupyaal oo muruqyo oo hal spinal nerve kanoo kale kasoo qaad oo fariinta gaarsiiya inuu muruqaas dhaqaaqo, asana waxaa loo yaqaanaa myotome. Arrintaas waxay ku dhacday markii cunuga caloosha uu ku jiray, maalmaha ugu horeysa uu samaysmaayo ayaa waxaa ku samaysmaya waxyaalahan soo kuukuusanaa ujeedna oo kale oo loo yaqaano somites. Waxaa loo yaqaanaa somites oo lagu arki karo cunuga maalmaha ugu horeysa oo caloosha uu ku samaysmayo oo hooyada xataa aysan ogeyn in uur ay leedahay. So marka waxaan oo somiteka loo yaqaano ayaa waxaa ka dhalanaya maqaarka inuu ka samaysmo, lafaha inay ka samaysmaan iyo muruqyada inay ka samaysmaan. So waxaa qiyaasi kartaa, for example, haddii meeshan cajiin oo kale uu yahay oo cake laga sameynayay, haddii aad ku dartid rinji yar, rinjigaas wuxuu aadayaa meelo oo area mucayan ah oo keegaas ah. Tan marka macnahees waxay tahay haddii nerve meeshan uu soo raacay, maqaarkan uu soo weynaanayaa, muruqaas uu soo weynaanayaa, neerfahana marka kanuu lasoo baraarinayaa. So marka areadaas oo jirka ka mid ah halkaa nerve oo kaliya ayaa fariinta gaarsiinaya. Sida color haddii lagu daro, halkaas area oo kaliya color uu gaarsiin lahaa. Si lamid ah areadan hal nerve kaliya ayaa color gaarsiinaya ama gaarsiinaya ee dareeme. Areadan hal nerve ayaa gaarsiinaya dareeme. Muruqyaasha areadaas ka samaysmane hal nerve ayaa gaarsiinaya ee dareemayaasha ama fariimaha u qaadaya uu samaysmayo. So marka somitekaas oo cunuga markuu caloosha ku jiro oo embryologically samaysmaya ayay ka imaatay waxaa loo yaqaano myotomka, dermatomka. Marka su-aasha is weydiinaysid waxay tahay muhiimadda oo ay leedahay inuu qofka yaqaano dermatomka iyo myotomka maxay tahay? Taas waxaan kaga jawaabaynaa marka inay tahay waxyaalo clinically aad iyo aad muhiim u tahay, sababtoo ah haddii qofka lagu sameeyo examination oo neurology ah, macnaa neerfayaashiis qofka inay shaqeynayaan oo kale, waxaa ku cadaanaysa in qofkaas neerfayaashiisa marka hore ay shaqeynayaan iyo tan labaad meesha dhibaatada ay ka jirto. Haddii wejigaaga aan fiirino oo kale, waxaa fariin gaarsiiyay trigeminal nerve, macnaa qaybtan hore waxaa gaarsiiyay V1, meeshan waxaa gaarsiiyay V2, intan waxaa gaarsiiyay V3. Haddii qofka marka oo dareenkiis inta uu shaqaynayo iyo inta uu shaqaynayo, waxaan ogaanaynaa in ophthalmic division dhibaata ay ka jirto oo trigeminal nerve. Si la mid ah neerfayaashan oo jirka keena waxaan u kala qaybinaynaa, macnaa myotomka kuwa oo fariinka gaarsiiya muruqyada waxaa loo yaqaanaa motor innervation, kuwa dareemaha kasoo qaada oo dermatomka oo dareemayaasha kasoo qaada waxaa loo yaqaanaa macnaa sensory. So marka unfortunately dermatomka iyo myotomka waxyaalaha ugu adag ardayda dhibaato ku ah, sababtoo ah habka keliya qofka uu ku baran karo waa inuu xifdiyaa si uu qofka ku ogaado. For example, hadda haddii aan fiirino gacantaada oo kale dermatomekiisa, dareemayaashiisa haddaan fiirino, marka garabkaaga oo geeska ah maxaa C5 ayaa fariinta keena, suulkaaga agtiisa waxaa keena C6, fartaada dhexe waxaa waaye C7, geeskan waxaa waaye C8, meeshan waxaa waaye T1 saan arkeyno, meeshan waxaa waaye T2. So marka inaa xifdisid waaye neerfayaasha gaarsiiya gacantaada, macnaa brachial plexuska ayaan baranaynay. Neerfayaashaas marka oo keenay Waxaa muhiimka u ah haddii lagu weydiiyo examination ha ahaado ama haddii qof xanuunsan ku imaado oo dhibaatada meeshan oo keliya ay tahay, waxaa ogaanaysaa cilada spinal cordka gaartay inay tahay C5, cilada spinal cord gaartay inay tahay C5. Haddii meeshan ay tahay, waxaa ogaanaysaa C6 inay cilada ka jirto. Haddii meeshan ay tahay, waxaa ogaanaynaa C7 inay tahay. Haddii meeshan ay tahay, waxaa ogaanaynaa C8, T1 iyo waxa lamid ah. Sidoo kale waxaa arkaynaa xabadkaaga oo kale dareemayaasha haddii dhaawac uu soo gaaro, levelka oo dhaawac uu yahay. Classificationka waxaa loo isticmaala waxaa loo yaqaanaa ASIA classification, oo haddii qofka spinal cordkiisa oo dhaawac uu soo gaaro, spinal cordka uu macnaa shock uu galo, qofka shil uu galay oo kale ama xabad loogu dhuftay ama dhaawac kale soo gaaray ay ahaato, waxaa lagu ogaanayaa levelkaas. Marka kan waxa waaye dareemayaasha. Marka dermatome map haddaan u imaan, marka myotomka qaabkan ku fiirinayna waxay tahay, haddii gacanta aan fiirin oo kale, elbow flexion waxaa sameynaya nervahan oo musculocutaneous nerve oo ku yaala bicepska, macnaa elbow flexion loo yaqaano. So marka haddii marka uusan shaqaynaynin muruqaas, waxaan ogaanaynaa C5 cilad inay ku jirtay. Qofka gacantiisa kor uusan u laabi karin, cilad waxaa ka jirtaa C5. Haddii qofka oo gacantiisa hoose oo wristiga oo extension uusan ku samayn karin, waxa waaye C6. Haddii qofka meesha oo xusulkiisa uu macnaa oo toos uusan u toosin karin, waa C7. Finger flexors waxaa waaye C8. Finger abductors waxaa waaye T1. Haddaan u imaano lugta hoose, in oo hipkaaga ama lugtaada hoose kora u qaadi kartid, waxaa loo yaqaan nervaha gena waxaa waaye L2. Kneegaaga waxa waaye L3. Lugtaadana marka waxyaalaha dhaqaajinaya, marka ankle dorsiflexion waxaa waaye haddii gadaal gadaal usoo baxaysid lugtaada hoose. Ankle plantar flexors waxaa waaye haddii hoos hoos u baxaysid. Long toe extensors waxaa waaye suulka weyn ee lugtaada in oo kora usoo bixin kartid ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa waaye L5 ayaa sameeya, L2, L3, L4, L5, S1. Waa inaa xifdisaa. Qaabka kaliya aad ku baran kartid waxay tahay inaa xifdisid. Unfortunately ma jiro trick oo ku baran kartid. Maybe haddii oo draw aad samaysa, aad sawirtid oo kale lugtaada meesha uu yahay, macnaa L5 iyo macnaa L4, S1 waxa ay sameynayaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaa xifdisid. Wax badan ma aha, waa shantan root oo gacantaada kore oo upper limb ah iyo shantan root oo lower limb ah, waa 10 oo keliya oo xifdin kartid waxa ay sameynayaan. Sensorygan waa easy. Waxaa arkaysaa in oo garabka, macnaa qaybta oo geeska ah, inuu yahay C5, 6, 7, 8, T1, T2 oo arkayna oo easy ah. Marka isku day si oo ay kugu fududaato in examination degdeg ah aa ku samayn kartid qofka haddii neurologikiisa oo dhaawac soo gaaray, isla markaana aad sheegi kartid meesha cilada ay ka jirto in oo aad sheegi kartid. Marka waa waxaad aan soo sheegnay oo elbow flexion inuu yahay C5, wrist extensor inuu yahay C6, elbow extensor inuu yahay C7. Waxa kaliya aan meesha u sheeganan waxay tahay in muhiim ay tahay qofka inuu xifdiyo. Sidoo kale haddii qofka internetka uu fiiriyo, waxaa arkaysaa mapyaal oo dermatome iyo myotome oo kala duwan. Waxaa fiican marka hal resource oo evidence leh in qofka uu raaco. For example, hadda kan oo kale waa ASIA classification, macnaha oo spinal cordka oo levelyaashiisa haddii dhaawac uu soo gaaro oo urur American ah ay sameeyeen, laakiin adduunyada oo dhan laga isticmaalo. Haddii spinal cord dhaawac uu soo gaaro oo lagu qiimeeyo dhaawacyada soo gaaro heerku la mid yahay, waxaa loo yaqaanaa ASIA classification oo spinal cordka injurygiisa oo lagu qiimeeyo. Marka hal mid samayso oo aad raacaysid. Waxaa kaloo xifdisaa marka shantan oo level oo lugta hoose ah iyo shanta level oo gacanta kor aan soo sheegnay iyo dermatomeka. Macnaa isku qaldin, mapka oo dermatomeka waa sensory mapka, mapka oo myotomka oo hadda aan soo sheegnay, 10kaas aan soo sheegnay, waa motor innervation, macnaa dhaqaajin. Motor waxaa laga wadaa muruqyadaada waxa dhaqaajinaya. Dermatomka waxaa laga wadaa sensory, dareemayaasha muruqyaasha, neerfayaasha qaada. Muruqya aanan dhihin, waa neerfayaasha qaada dareemada, sensory innervation. Ama waxaan dermatomka loo yaqaano, waxaan ka hadlaynaa sensory ama dareemayaasha oo maqaarkaaga. So marka dermatome mapka waa kuwaan marka oo aa xifdin kartid. Waxaan dhahnay waa C5, C6, inta waxaa waaye C7, labadan waxaa waaye C8, meeshan waxaa waaye T1, meeshan waxaa waaye T2. Marka haddaa xifdisid, waxyaalo badan ayaa ogaan kartaa haddii dhaawac lagu sheego ama haddii imtixaan aa gashid oo lagu keeno case oo lagu sheegay meesha dhibaatada ay ka jirto oo sensoryga qofka uu lose gareeyey. Haddii gacantaada marka aan gedino, meeshan waxaan hor anagoo fiirinayna, gadaal gadaal haddaan fiirino, waxaan arkaynaa macnaa meeshan oo C6 ka ah qaybtan damban inay tahay C6. Meeshan waxaan arkaynaa C7, qaybtan damban inay tahay C8. Marka waa muhiim inaa xifdisid. Sidoo kale haddii qofka spinal cord dhaawac uu kasoo gaaro, waxaa aad iyo aad muhiim u ah qofka haddii saxarada iyo kaadida uu ceshan karo. So marka waxay aad muhiim u tahay in uu qofka oo S2, S3, S4 uu yaqaano meeshan oo macnaa perianal area Haddii qofka innervationka ee uu lose gareeyey, asagana inuu xifdiyo aad iyo aad ay muhiim u tahay. Sidoo kale lugta waa soo sheegnay dermatomekiis. Macnaa meeshan waxaa waaye L4, L5 meeshaas. Macnaa meeshan waxaa waaye L4 aan arkayna dii gadaal aan ka fiirino, qaybtan macnaa geeska oo lateralka ah ayuu noqonayaa L4. Qaybta dambe ee gadaalna waxaa waaye S1. S1 qaybtan wuxuu aadayaa geeskan iyo L5 oo ilaa hortaga. Macnaa L5 meeshan ayuu kasoo bilaabanayaa oo lateralka ah, kadibna wuxuu ufidayaa qaybtan oo medialka ah. Macnaa geeska ayuu kasoo bilaabanaya, kadibna wuxuu ufilayaa qaybta dhexda ah. That's why marka L5 uu sameynayo big toe extension. Sa arkeyno, big toe extension waxaa waaye L5. Saa meeshaan ee kusoo aragnay L5 big toe extensor markii meeshaan aan ku sharxinay. Macnaa long toe extensor meeshan ayuu ka socdaa. Macnaa meeshan map waxaan ka hadlaynay ee dermatome yaan isku qaldayn. Meeshan waxaa waye myotome, laakiin isla nervekaas oo sensoryga keena ayaa geeya ee myotomeka. Meeshan waxaa waaye sensory innervation. Kan waxaan sheegnay marka inuu yahay flexor myotomeka, laakiin saa arkayno nervaha oo sensoryga geeya ama ka qaada iyo nervaha oo controla muruqyaalkiisina isku mid yahay oo L5 uu yahay. So marka cashirka marka waxaan umaleynayaa in oo wax uun aa ka faa'iiday oo myotomka dermatomka ay yihiin mapyaal aad iyo aad muhiim ay u tahay qofka inuu xifdiyo, oo uusan jirin si kale qofka uu ku samayn karo neurological examination. Haddii qofka oo professional uu yahay oo uu meel ka ku fiirin karo oo darbi uu ku dhegsan karo, way fiican tahay. Laakiin haddii qofka arday uu yahay, imtixaan uu galayo, waa inuu kor ka xafidsanaadaa dermatomyaalka iyo myotomyaalku. Haddii uusan xafidsanayn, ay ku noqonayso examination oo saxa inuu sameeyo ama in uu u xalin karo ama uu fahmi karo haddii loo keeno case oo loo sheego waxaas ayaa dhacay oo qofkaas sensorygaas ayuu lose gareeyey, sidoo kale motorkaas ayuu lose gareeyey, cilada meeshay ka dhacday ama spinal cord level uu sheegi karo dhibaatada ay ka jirto, taasoo marka oo kuga caawinaysa in oo problemkii oo aa xalisid.